Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqan oo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye lalahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dhibku soo gaadhay si gooni ah. Waxaanan ugu tacsiyeynaynaa tacsiyadii nabigeennu sal alla alay wasalam uu ku yidhi gabadhiisa Zaynab markii ilmuhu ka xanuunsaday oo ay codsatay nebiga sal alla alay wasalam inuu u yimaado, ilmaheeda lagu soo xaadiray. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, farriin buu u faray: "Inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa." Alle wuxuu bixiyey isagaa iska leh, wuxuu qaatana isagaa iska leh. Shay walbana wakhti iyo ajal buu leeyahay Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo aan marnaba isbeddelayn. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Faltasbirii," gabadha gaarsiiya ha sabirto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ajir ha ka xisaabsato agtiisa. Iyagana intii baan ku leenahay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu casahooda wanaajiyo, ajirkoodana weyneeyo, musiibadoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabirkeeda waafajiyo, amwaaddaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariisto. Ilaahay taasaan u weydiinaynaa, beddel khayr qabana uu siiyo. Sidaas daraaddeed xalka waxaa qayb ka ah munkaraadka waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqanxumada iyo anshaxxumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabiyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa. Dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnabi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan. Waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilaahay inuuna ciqaabo? Indhaheenna waa arkaynaa, lagama hadlayo, waxba lagama qabanayo, xataa wax kale iska dhaaf. Waxaa la yaaban bulshadii dalka inala degganayd ayaa waxay la yaaban yihiin dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba qaabkay u dhaqmayaan. Waa lala yaaban yahay. Gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban oo dhaqankooda ma aha. Qayladan iyo buuqan iyo muxuu ahay waxan kadaata ay samaynayaan wax waddanka laga yaqaana ma aha. Waa laynaga cawdabillaysanayaa. Waxaa nasiib darro ah kilaabiyada noocaasa qaar ka mida oo dhallinyarada u samaynaya oo xoolo ka raadinaya innagay inugu abtirsadaan. Waa Soomaali, waa Soomaali. Hanti baa ka gashay, hunguri baa galay in da'yarta akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo aakhiradoodii iyo anshaxooda la baabi'iyo. Soomaali baa ka shaqaynaya. Aaway mas-uuliyiintii? Aaway waalidiintii? Aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Gabadh iyo laba gabdhoodoo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan.
Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun.